Waxaan u socdaa qolada ilmaha. Waxaa soo qaaday cadeyntii isbitaalka cunugeyga, warqadihii kombyuutarka lagu saaraa soo qaatay. Okay, meeshaana u socdo Soomaalida dhan way ka baqaan, weliba markay agmarayaan way ka cabsadaan. Hadhow dad ay soo qori doono, Jugendamtig ma aade, maxaa ka doontay Jugendamtig? Dadka ma cunaan, dhegeysto. Ninka cunugeyga inkiray intuu dilay, weliba ani beelnay iga dhigay, igu inkiray, ii dad wacday, markhaati beena isku furay, ma fahantay? Warqadahan hadda aniga aa wato ma beenin karaa? Been waay ma dhihi karaa? Ya warqadaha animaa sameys. Shal wuxuu yiri cunugada lama dilin, ayadaa sameysanayso. Maadaamay hay-adda ilmaha Jugendamtiga ee tahay kuwa ilmaha u doodo, maantay warqadihii cadeegta isbitaalka aa kasoo qaatay, shimbirahan soo aruurinaa, kadib waxaan toos u aadaa Jugendamtiga. Okay, hadda waxaa usoo aaday meesha oo kindergartenka oo Mubaarak kulli waa isku soo aruurina, anagoo iswadano oo duuleyna u tageyna, ma fahanteen? Oo cadeynteenana wadano. Cunugeyga dilkii la dilay iyo hurdo la-aantii saddexda habeen igu dhacday iyo ciilkii aan ciishooda iyo caloolxumadii iyo ilintii iga daadata, ninkaas inaan kaga haro ma laga yaabo. Ninkaas waxaan ka keenayaa walam adri maa xisaabiya, asoo aaqara gaarin baa adduunyada waxaan kaga keenayaa walam adri maa xisaabiya. Anoo dowr madoob cunugeyga isku taataabtay, walam adri maa xisaabiya, xisaabta inay iidneed ma ogeen, ma isku taaban lahayn uu dhihi lahaa, ma fahant? Wuu ka shalaynaa taabashada cunugeyga korkiisa taabtay, wuu ka shalaynaa. Anyway, warqadihiyaa soo qaatay, cunugeyga compuutera la saaray, warqado isbitaalka fiyaano ugu weynaan wataa oo yacni oo marka xataa isbitaalka aan aadayay oo waxa cunugeyga lagu sameeyey dhan information dhan booliiskii ii imaaday, guriga igu imaaday ay gudbiyeen. Ani isbitaalka ani ambalaasta ma wada hadlin, sababtoo booliiskan wax kasta u sheegnay, wax kasta oon booliiska u sheegnay waxaa u sheegay ambalaasta, booliiska u sheegay sina loo wada cunugeyga baaritaan guud aa la mariyay, ma fahanta? Waxa aan wato waa caddeyn cunugeyga in la dila cadeynayso, wax oo dhibaato maanta naftiisa halis ku ama gaarin, laakiin cunugeyga waxaa la dhahay maskaxda unterhalb Grad maskaxda wareegmatay, yani ma wareegmine, macnaa way wala uu ruxmatay, madaxuu ruxa, madaxuu kula dhuftay meesha silaga oo madax ninka nin xoog badan ahaa. Anyway, meesha waa tanaa, meesha waa imaanay, ma fahanteen? Wixii aan Jugendamt gelinaya, Jugendamt booliiskan waa isku garab yaalaan, ma fahant? Wixii dhana computerka la gelinaya, warqadihii computerka la gelinaya. Hadda meesha aan ku jirno waa meesha booliiska. Naag Jugendamtiga lamid ahna soo raacday, warqadihii isbitaalka la xareeyay, documentiga la xareeyay. Waxaa la dhahay mataqaanaa, yacni xaqa sidiisaba ma soo daaho. Ani shala waa ciishooda, waa ooye, waa colxumaaday, waa liigu inkiray jugta cunugeyga, laakiin maanta waxyaaba badan oo shalay aniga aan la ii sheegin, waxyaaba badan oo shalay yacni aanan ii hergelin aa hirgalayo. Si tartiiba anoo dagaalamine xaqayga aa kusoo qaadana. Maxaana soo dhexmar marka aniga iyo booliiska iyo Jugendamtiga? Maxaana soo dhexmar marka? Idhageysta marka.
Waxaa la dhahay xaqa markii afka la qabto dhinacuu ka dilaacaa. Anyway, saarkaysembo markaa iskuul ka imaaday, waxaa soo maray yacni qoladii oo hayad ilmaha tegay. Shalay waxaa la isoo siiyey warqad. Okay, isbitaalka cunugeyga markii la geeyey waxaa la isoo siiyey warqad. Marka aniga ambalaasta aan wacdayne, waxaa ambalaasta kasoo hormaray booliis. Booliiskii ambalaasta kasoo hormaray, saa horey kugu sheegay, booliis aada u wanaagsan u ahaa, sida annagaba dad fiican dad xun u leenahay oo shantaa farada u sineen, oo horta ajaanibtan sidoo kale u yihiin dad xun dad fiican u yihiin. Booliiskii xadiiqadii ugu imaaday, ninka xataa Ausweiska ma qorin. Okay, markay nimankii isku markhaati fureen ee aniga markhaati keensay dheheen oo markhaatiga awaaye, cunug inay wareystaan la rabay, inay dhahaan beena sheegay, iska bax, ilmahaada wado, qalad ay ku ahayd. In intay soo baxeen oo shidaal ay soo qaateen oo gaari soo qaateen oo shaqo ay soo aadeen, ilaa markii la waco waa shaqo moogta ay meesha imaadaan, inay aniga Ausweis iga qorin, yacni baasboorka iga qoranin, ninka baasboorkiis iga qoranin, yaan ayadan qalad labaad ay galeen ahayd. Okay, so wixii dhan markaa u sheegay ee nimankay weydiiyeen, booliis meesha uu imaaday, ninka Ausweis lagama qorin, aan laygama qorin, hadda cunugeyga lama wareysan, aniga waa lii beeniyey, yacni ayagoo isku marqaati fureen, isku luuqaday ku hadlaayeen, waa ii tashteen, cunugeyga dirkiisana waa la inkiray. Guriga markaa cunugeyga madaxa xanuunay, wixii dhanaa u sheegay, adi oobiyaa liiga qoray, wixii dhanaa liiga qoray, dacwadaa liiga qoray. Way ka xumaadeen, madaxay gacanta iga saareen. Aniga waxaa dadka markay hadlayaan ama ciishoodo, dadka waxaa ilinta ay soo dhaafto indha biyaha. Booliiska waaba qaraacmeenba, way imaadeen, madaxay gacanta iga saareen, waxay dheheen haddadaana waceena xaruntii oo booliiska soo dirtay waceen, wixii dhan xadiiq weesha adreeskeeda ay weydiiyeen, wixii dhan adi waa qorteen.
Dacdasa ku furmatay. Ambalaasta wixii annaga aan ka rabno booliiska u sharaxeen. Ambalaastii annaga islama hadlin, booliiska wax kasta u sheegeen. Cunugeyga waxaa la geeyay isbitaalka weyn oo Fiyaano ugu weyn. Waxaa madaxa laga soo saaray kombyuutarka madaxa laga soo saaray. Wuxuu sheegay cunugeyga yani hal unti garaad inuu cunugeyga uu yani maskaxda ay ruxmatay, okay, laakiin wax dhiig, wax bar, wax dhiig gudaha ku furma leh, laakiin maskaxda inay walaaqmatay buu sheegeen. So waxay soo siiyeen warqado aniga aan samaysanin oo isbitaalka weyn ee aakaha kasoo baxay isoo siiyeen, okay. Warqadihii ani waa la orday. Marka hadda marka dagaalka waa geli karaa, maogtaha warqado cadeen haystaa, maogtaha cunugan markaa gudaha wuxuu madaxa i wareerayo, madaxana saa intuu gacanta dhow meesha kula dhufto ku celceliyay, maogtahay. Soo ninka nin weyn oo gacan weynna wuu ahaa, cunugan waa cunug yar dabcan. Soo marka hadda maadaama warqad haysto, nimankii shalay isku talo wacday ee markhaatigii beenta isku furay, dadkan ajaanibta ayagaa laisku adeejiyaa, moogtahay. Anigu waa carar markaa warqadihian soo qaatay, waxaa u tagay hay-adda ilmaha ama Jugendamtiga saa u taqaaniin. Anoo warqadahayga wato inta ka hadlay u tagay, waxaa ku dhaca cunugayga waa la dilay, saasa igu dhacay, saasa wixii dhanaa kow ilaa bilaa uga soo bilaabay waa u sheegay. Adiga waxaa isoo raacday marka xarunta booliiska iyo xarunta Jugendamtiga labada albaab way isku garab yaalaan. Waa soo dhacday naag oo Jugendamtiga ka socdo ba issoo raacnay, waxay noo geysay qolada booliiska. Horta waxaa la rabaa dacwadii daraad la qoray iyo warqadaha isbitaalka in meel lagu wada xareeyo. Warqadihii inay sawirtaan waaya tiri, inay dacwadihii warqadaha meel ay wada galaan waaya tiri. Waxay weydiisay meesha inay kaamera ku xirnayd. Aniga daraad markaa weydiiyey, kuwa xadiiqadan ugu imaanaya maya igu dheheen, kuwa shalay imaanaya waxay dheheen waxa u malena inay ku xirneen igu dheheen. Laakiin hadda markii hay-adda ilmaha mid qof kamid uu ila socday oo meesha ila tagay oo ay weydiisay, waxay dheheen yes, meesha waxaa ku xirnayd camero, laakiin waxay dhahday 24 saac baa waxay bay istirtirtaa dhacam, laakiin wax cadeena ama sawir ah way reebey, waana laga helaa. Shalay ani maxaa ligu dhahay meesha kaamera kuma xiran, sababtoo aniga aslan laba qof dadka markay isku adeejiyo ajaanibtan ayaga isfahmayaan, waa ayaga waa isku jawaabay, laakiin waxaa laga yaabaa anin aan lii jawaabin, laakiin ayaga isku jawaabaan. So anigana waxaa usoo maray hay'adda ilmaha soo mar, anaga ilmaha u doodnaa, ilmaha xaqooda raadinaa, soo ma dhaha. So anigana ayaga u tagay, ayaga i raaceen, ayaga meesha ugula tageen. Warqadihii computerka la geliyay, dacwadihii iyo warqadihii meesha waa laiskula xareeyay, ma fahanteen? So hadda marka sheekada maxaa waaye, dadka shalay u marqaati furaya ninka oo beenta ah, dadkii aan iisoo tashtayo cunugeyga inay yacni dadaboolan isku dayo, dadkii inay wax badbaadiyeen isku malaynayo, warqadahan hadda booliiska ay haystaan ee dacwada meesha kula jiro oo maanta iga soo koobi garaysteen oo isbitaalka weyn ay ahkaha ay soo siiyeen, aniga ma sameysanin. Dhakhtarka cunuga computerka gelinayeen ina adeerkay ma ahan, ma fahanta? Waxba iskuma nihin, berisaa ku inkirayaan. Qoftan way samaysatay waxaan ima dhihi karaan. Al maxay dhaheen? Cunugan lama dilina, qoftan ayadaa waxaan iska samaysatay dhee, mogta. Hadda warqad ani aan soo qaatay ma samaysan karaa? May, ma samaysan karo. Markaasne booliiska imaanayaan naftirkooda booliis aniga cusriyay ahaan, ayaga booliiska guriga igu imaadana booliis fiican ay ahayaan. Fa waa u sheegay, waxaan ku dhahay ani faarbeyga kalarkayga iyo waxaan ku dhahay kooftuuqa igu cusuriyeeyeen baan ku dhahay, sababtoo ah ninkana osfice kamay qorin, ani osfice kamay qorin, ani way i beeniyeen, beena sheegaysaa igu dhaheen. Cunugayga mee wareysan, cunugayga hadlaya xataa mee dhegeysan, wayna ignore garayeen, ayaga naftirkooda ka dacwooday. Computerkan waa liigu qoray. Anyway, dagaal diiran oo degan oo bilaa stress ah oo bilaa dhibaato ah. So hadda marka wixii shal u marqaati kac intuu soo aruursado isku talwacanaya intuu keeno meesha ha dhaho kaale iyo marqaati furo geednigta. Hadda cid kuu marqaati fureys male, bidar dhagaxow, cid kuu marqaati fureys male. Waxay igu dhaheen haddaa aragto sawir kasoo qaad, video kasoo duub, isla markii hadda xaqiiqada ku aragto, hadda waa isla markii nasoo wicay dheheen. Ana ninkaasi waa ugaarsana hadda marka anigoo fiirin xataa oo xataa la hadlin baa inta sawirka qaado booliiska waca alay soo orda, ninka cunugee dir waa kana, lacala sawirkan hormarnaa, lacala hadduu carro sawirkaas dii meesha la geliyo waa lasoo bixina, xadiiqadu darisiyaa ninka tii yeeshaan ah, ma fahanti? So dawaakaas haddee afka xaq waxaa la afka markii la qabto dhinacu ka dilaaca, xaqana asaas kasoo daahiraayo, ma fahanteen? Ducadaygu soo horgufa naagtan laguha yaryar, shimbirahayga waa qad axmare, ilmahayga waa qad axmar ah. In ayaga wax dulmiyaanna ma jecli, in la iga dulmiya ama il xun laygu fiiriyana ma jecli. Dhiigaygii, dheecaankaygii, dhalinyarnimadeediyaa kusoo baabi'iyey, waa tacabkaygii oo soconaya waayo. Siduu qof Indhaha ugu fiiriyana ma ka ogolaanayo. Wallaahi ninkaas weyn oo 11 jirka ee banooni ku ciyaaro hadda liiga dilay. Markaa meelaha lagu ciyaaro aan tago, Mubaarak soo uma yaraha dheh, Mubaarak intaa ka tago baa asaga ilaaliyaa mararka qaarkood, sababtoo ah niman waaweyn ah meesha intay imaadeen laisku durdurina. So maalintaas laakiin xoogaa yar Mubaarakan usoo jeestay, wax yar markaa fadhiyay waxaas ay kac, Ilaah unbaa ikiciyey, sababtoo xooga u ilaaliyaa, ma fahanti? Ilaah unbaa ikiciyo xaggiisii aadiyey. Fa maxaa dhacay? Cunugaygu haddaan ka gaari laheene luuqaasu kow kaga siin lahaa, meel xun ku dhufanaa, laakiin Ilaahay xilli hore tusoo ka gaaray. Fa alxamdulilah. Ma fa haddana wax maanta naftiisa halis geenayo kuma dhicin. Asagana wuu is dhibaatay ninka cunugayga waxaas u geystay ilaa iyo heer maxkamadeed aa la koro asaga iyo booliiskii aniga beenta iga sheegayo, igu dhahay oo gurigaad aado, i cusuriyey, ka harimaayay, ma fahanteen? Soo duceeya, dagaalka waa ku wada jirnaa ani idinka tiim laga yarow.